Muuqaalada qoob ka ciyaarka, heesaha iyo majaajilooyinka gaagaaban ayay caan ku tahay barta TikTok, iyadoo si gaar ah u soo jiidatay dhalinyarada daafaha caalamka ku nool. Barnaamijkan TikTok oo lala xidhiidhiyo dowladda Shiinaha waxay ka mid tahay shirkadaha ay saameysay xiisadda ka dhex xaloosan madaxweynaha Shiinaha iyo dhiggiisa Mareykanka. Dalalka Mareykanka iyo Australia ayaa sheegay inay xayirayaan TikTok, halka Hindiyana ay barnaamijkaasi ka saartay kaydka laga soo dejiso app-ka ee dalka Hindiya loo yaqaano App Store. TikTok ayaa ah barnaamij uu qofku si bilaash ah u adeegsan karo, waxaana TikTok lagu macneeyaa inuu yahay YouTube yar. Dadka isticmaala app-ka TikTok waxay ku soo bandhigi karaan muuqaal aan hal daqiiqo ka badnayn. Dadka isticmaala app-kaasi waxay ka heli karaan codad ay ku lifaaqaan muuqaaladooda iyo fariimahooda. Muuqaalada majaajilada iyo fariimaha qoraalka ee gaagaaban ayay sidoo kale dadka isticmaala app-kan TikTok soo dhigi karaan. Qofka TikTok isticmaala marka uu helo 1000 qof oo bartiisa ku xidhan, wuxuu barnaamijku u oggolaanayaa inuu barnaamijyo toos ah ula wadaago taageerayaashiisa, isla markaana uu aqbalo hadyado dhijitaal ah oo uu lacag ku beddelan karo. App-ka TikTok wuxuu soo bandhigaa dhammaan muuqaalada ay dadka isticmaalaan ay soo dhigaan iyo waxyaabaha app-ka uu muhiim u arko inuu mar kale qofku daawado ama uu soo celiyo. Sidoo kale barnaamijkan wuxuu dadka isticmaala u oggolaanayaa inay fariimo isweydaarsadaan. Waa Cabdikariin Cabdilaahi, Cabdikariim Dalmar. Daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa Dalmar Official TV. Fadlan haddaad ku cusub tahay taabo subscribe, lana wadaag asxaabtaada aad jeceshahay.